Bismillahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta noola dareerta telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba hasiin gudbii doonne waraysi xiiso badan oona la weeldhadaan haddii Ilaahay idimo taliyaaga ciidamada qeybta 60aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliye Genaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo kamaga dheer Taliye Ciirow. Taliyaaga wayba walku weydii doogna haddii Ilaahay idima walaa USA an qobsoomay muddada koobanaytay USA taliskan USA xukumahay. Saas haata wayba walku weydii doogna haddii Ilaahay idima awoodiyo iyo weliba juhdigii ciidanka oyo iniska jeeyeen sugidda amniga qeybta 60aad i walaa ku qobsoomay dhammaantiyo iyo walku weydii doogna haddii Ilaahay idima. Marka hore taliya, wayba ha ka dhawaadase telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ada oo dabcan ninku bilaabasa muddadii 5ta bilood ah ee ada hayta taliska qeybta 60aad, walaagii ada kiinku qobsoomi shaqadii la kiin egmaday madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedkaba kiin egmadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Haddaad i weydiisay muddada gaaban ee aan joogay qaybtan lixdamaad aan mas'uul ka ahaa, waxyaalaha ii qabsoomay waxaa ka mid ah inaan tababarnay ciidan 360 ah, taasoo ay qaateen tababar heer sare ah oo ay iskaga difaaci karaan cadowgooda, isla markaasna kalsooni buuxda siin karaa in ay fal kasta oo cadowgu damacsan yahay ay ka hortari karaan, taasoo ay u dheer tahay noocyada ciidamada, takhasusyada noocyada ciidamada kala duwan, sida miina baarista, sida ka hortagga argagixisada, sida isgaarsiinta, sida gaadiidka, sida sahanka. Waxyaalahaas oo dhanba waxaa kor loo qaaday ama wacyigelin ballaaran loo sameeyey ciidanka. Isla markaas waxay dhammaysteen muddo kooban tababarkoodii oo hadda markii 18-kii bishan lasoo wada xiray, taasoo ay kasoo qayb galeen safiirka UK, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi kale caalami ah, taasoo lagu guuleystay in si nabad ah loogu soo xiro tababarkii muddada socday. Isla markaasna waxaa kale oo hirgalay xero loogu talagalay ciidankaas inay degaan ahaan u degaan, kaasoo leh ta'siilaad sida musqulihii oo dhammaystiran, muxuu ahaa, haamankii biyaha, meeshii ay jiifan lahaayeen, kushiinadoodii wax ku karsan lahaayeen, guryihii ay seexan lahaayeen, adiga dhammaan ta'siilaadkii loo baahnaa inuu askariga ku noolaado, sariirihii iyo nolol dhammaystiran oo meesha ciidankaa soo tababartay loo diyaariyey. Isla markaasna ay lagu wareejiyey meeshaas, ayna diyaar u yihiin inay qaataan amaawirta madaxdooda kana hortagaan cadowga meel kasta uu joogo.
Hagaag taliye, ciidamo la tababarow dalkun iyo deegaankun makayar dabcan wal badanna tababara lansuubi askar ciidan tiro badan, laakiin askartan muddada kooban aad meelo rogday ee 860-ka askari eh may isleta, maadaama aad nafarka lan askari aad eta, may kuku duwanyin tababaradii hore la qaadadaay, askartii hore iyo qaabka lan tababaraay, askarta may kuku duwanyin?
Sideedaba waxaa askariga la yidhaahdo waxaa laga rabaa inuu ka bedelnaado dadka shacabka ee caadiga. Taas waxaa suurtagelinaya tababarka la siiyey iyo aqoonta askarinimo ee la siiyey askariga iyo qalabkiisa.
Iyo qalabyo.
Isla markaas askariga waa inuu Qofka askari markuu yahay waa inuusan samayn karin waxyaalaha qofka caadiga uu samaynayo, waa inuu ka xishoodaa waxyaalaha qofka normalka uu samaynayo, waa in aan meelaha qaar oo anshaxumada askariga lagu arkin isagoo lebesan, isagoo ma garanaysaa anshaxumo kale ku jira. Askariga waa kan asluubta leh, waa kan markuu arko qof dembiile ah qabta, meel kasta uu joogo uu ku arko wax kasta oo khariban oo qaranka Soomaalida wax loogu dhimaayo, waa kan ka hortaga, waayo wuxuu dareensan yahay inuu mas-uul yahay, waana mas-uul, waayo wuxuu xambaarsan yahay calankii qaranka ayaa muxuu ahaa ayuu xambaarsan yahay, waana u dhaartay. Sidaa daraaddeed askariga la tababaray, la siiyey aqoon askari, wuu ka duwan yahay qofka shacabka caadiga dhinac kasta, dhinaca akhlaaqda, dhinaca muxuu ahaa dagaalka iyo dhinaca muxuu ahaa anshaxa, intaba waa ka duwan yahay qofka shacabka, taasoo keenaysa tababarka iyo xirfadda la siiyey ayaa suurtagelinaysa inuu askariga saas ugu bedelnaado qofka shacabka normalka.
Ciidamadan hadda ciidamada kale waxyaabaha kukuduwan yihiin shacabkaba ha sheegayba kumid ah dhinaca qalabka ku waran.
Askarta ee la tababaray tababar keliya ma aha, waa la qalabeeyey. Waxaa lagu qalabeeyey kit askarigii booshkiisa, handbagga dhabarka la saarto, dareyskiisa oo dhammaystiran, muxuu ahaa first aid waxaa la dhaho, kitkii gargaarka degdega oo asagu markuu dagaal galo, isagoo markuu dhaawacmo asaga keligiis isku duubi karo hadduusan halis ahayn, ama saaxiibkiis muxuu ahaa wax dhaawac hadduu yahay ku badbaadin karo. Waxa weeye waxyaalaha laga dhaxalay tababarkaas ayaa ka mid ah in askarigii uu helo tababar buuxa iyo qalab buuxa oo asagu markaas u suurtagelinay in muddo dheer cadowga goobo badan oo kala duwan uu muxuu ahaa kula isticmaali karo.
Taliya, wayni maqaal aha in dib u habeen tira badan laka suubiyey ciidamada qaybta 60aad muddadii koobanaay ee adaroogdi. Way nin sheegase waxyaabaha oo hata isiina kafaano kortan oo reed an habeewka isin kasuubidan muddada kooban adaroogdi?
Waa tan hadda aan ka hadlayay, dhinaca tababarka ciidanka, dishibliinka, kor u qaadista tayada ciidan iyo xirfadaha kala duwan ee ciidanka, qalabaynta ciidanka, sida waxyaalaha hadda aan sheegay oo askarigu u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiidkii asagu ku howlgeli lahaa askariga iyo saanad ciidan oo uusan askariga horey u haysanin iyo qalab oo aan ku kordhinay, taasoo u sahlaysa ama shalay markuu ninkan tababarku galayay iyo maanta uu dhamaystay tababarka isku kalsooni, isku level maaha. Maanta wuxuu awoodaa in uu cadowgiisa la xifaaltamo, ka hortago, la lugeeyo isagoo aan baabuur iyo midna waxba raacin, buraashadiisa biyo ku shubto, lugeyn karo cadowga meel kasta u diyaarsan askarinimo, aan ahayn askari jiljilcsan oo daala markiiba. Iyo askarta qaar oo lagaba hor istaagay inay balwadii ay horey u lahaayeen laga joojiyey. Taas waxay keenaysaa marka in askarigu adkaysi u yeesho dhib badan iyo muxuu ahaa dadaal badan inuu sameeyo, isla markaasna aan ahayn askari jilicsan oo markuu maanta gaajoodo muxuu ahaa meesha ku dhacay.
Waaya taliye, waliba dheegi jarnay dadkana dhegaajo ku badbadaday ciidamo ku tirsan ciidamada qalabka wada qaybta 60aad nagato ama ciidamo kale nagadan oo mararka qaar ka kahayaan falal lidduka ah, yacni bani aadamnimada. Xataa mararka qaar waaba la dheegayahay in ciidamo yacni falal qabaa'ilada qaar yo ka dhex jaraan, lugo kala jaraano, galnya kala jaraano, yo dowladdii hubyo wadadan qabiil ka difaacayaan. Arrintimay ku bedelaan?
Arrintaas markaan imaanayay xawli bay ku socotay. Maasha Allah, arrintaas waa la hor istaagay.
Amaawir baa laga bixiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha qayb, saraakiisha qaybta oo iskaashaday ayaa ka hortegay. Amaawir iyo shuruucna waa laga soo saaray. Askari maanta dhulku diriraya ama shacab muxuu ku dhibaataynaya ma jiro. Wixii noocaas ku shaqaynaya ama fikradaas aaminsanaana waa laga wacyigelin waa laga siiyey. Kuwii ku dhiga adeegayna xabsiyay u jiifaan. Marka isbeddel ballaaran oo dhinaca anshaxa ciidanka ah, hadday ahaan lahayd inuu askariga garab istaago qabiilkiisa iyo muxuu ahaa wax la mid ah, waxaa loo sheegay askariga inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo, uusan qabiil ahayn. Taas waxay ka hartay maalinkii uu ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas'uulu ka yahay. Marka fikradahaas guracan ciidanka waa lagala diriray, meel fiicanna waxbay ayaan gaarsiinay.
Dhiniga la dagaalanka Al-Shabaab may ku qabataan? Shabaab la dagaalanteena?
Shabaab, yes, waa la dagaalanay. Shabaab meelo waa isku dayeen inayna soo weeraraan, waana muxuu ahaa waa la jebiyey. Cashar lama ilaawaanana waa la siiyey. Isla markaas Shabaab waxaa lagula diriray goobo badan, sida meesha la yihahdo Buur Eyle, waxaa lagu oo ay dad shacab ah ay ku dhibaateynayaan oo zakaawaad been ah oo baad ah intay dad ka soo ururiyeen meesha ay dad kaga soo ururiyeen laga hortagay, iyagana waa laga eriyey. Shacabkii xoolahaas iska lahaana waa loo celiyey. Waxaa kale lagula diriray meesha la yidhaahdo Walag. Shabaab jab baa lagu gaarsiiyey, hubna waa laga soo furtay. Shabaab waxaa lagula dagaalamay Habaal Barbaar, saas oo kale hubna waa laga soo furtay, waana lagu jebiyey. Meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo meesha la yihahdo Awdiinle iyo waxay udhexaysaa Qansax Dheere, saas oo kale waa lagula diriray, hubna waa laga soo furtay. Shabaab jab badan baa loo geystay. Haddana muxuu aha kama istaagin, howlgalladana weli way socdaan, waana daba taagnaanaynaa ilaa laga sifeeyo nabadiidka meel kasta uu joogo. Waayo shacabku wuxuu fahmay inaan wax khayr ah u sidin Shabaab. Sidaa daraaddeed nin kasta oo Soomaaliya oo fahmay Shabaab diyaar wuxuu u yahay in uu ka qayb qaato tirtiridda Al-Shabaab.
Waaya, howlgallada ciidamada qalabka wada ee dalka guud ahaan ku wadan, gaar ahaan sida Shabeellada Hoose oo kale, ee ciidamada wayba ku wadaana howlgalla aan caadi aan hayn oo Shabaab laka bacsado. Howlgalladaas bal haddii aadna update garayd, sidee wal andareeran, taliya?
Howlgalladaas waa howlgallo guud ahaanba la qorsheeyey, taasoo loogu dowladda Soomaaliyeed ay qorsheysay, taasoo loogu talagalay in haraadiga meelaha uu ku haray ee Shabaab laga saaro. Meeshii ugu dambeysayna waa meeshii hadda laga qabtay ee Janaale. Guulo badan baa laga gaaray, cadowgiina waa laga safeeyey meesha. Firdhadkoodina waxaan hadda ka war helaynaa inay soo gaareen zona Buur area, taas oo annaga hadda diyaar u nahay inaan ka hor tagno.
Okay. Tali, way jire ciidamo macawiisley ah oo isyo inis abaabuli madiyo aragan falalka iyo dhibaatada guracan ee Shabaab iyo bulshadiyo ka haayaan iyo is abaabulan, Shabaabna ku horseedan meel badan oo ku dhiidi Boqol xitaa ayaa kumid ata. Ciidamadaasay may kula dareertan?
Waa sax, ciidamadaas markii hore waxay ka soo dhismeen meesha la yihahdo gobolka Hiiraan. Runtii tallaabo ummadda Soomaaliyeed ku dayan kartay sameeyeen. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliya arrintaas dhiirigelin u noqotay. Annaga naftirkeena dad badan ayaa noo yimid oo doonaya inay si iskood ah oo mutadawacnimo ah ula dagaalamaan Shabaab, waana saacidnay, ta'siilaadkii iyo waxyaalihii ay nooga baahnayna waa siinay. Howlgalkaas Macaawisley waa wax annagaba qorshaha noogu jira in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed muxuu aha laga garab istaago, la siiyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Shacabka Soomaliyeed qori wuu haystaa, laakiin waa garan karnaa waxyaalaha ciriiriga ku ah. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan garab istaagno, baahiyaha ay u baahan yihiinna aan Ka gacan siino ayaan diyaar u nahay, waana siinay, haddana waa garab istaaganahay haddii Ilahay raali karo.
Arrintaas marka may ummado Soomaaliyeed han kordhigi karto Shabaabna jabse ka et?
Sideedaba Shabaab dadka hadda dhibaatada ku hayaan ma aha inta badan dowladda ma aha. Dadka dhibaatada ku hayan waa shacabka Soomaaliyeed oo markii hore ay si been ah oo dhuudhuub ay ku soo galeen oo ay yidhaahdeen diin baan difaacaynaa, muslim baan nahay, saasaan nahay, oo aan waxba ka jirin. Kadib markii ay hubkii iyo dhaqaalihii kala wareegeenna ay ku soo laabteen Shabaab in ay shacabkii ay bamba dhex dhigaan, ay dilaan, ay gumaadaan, waxay haysteen ka urursadaan, ay ka qaataan oo silciyaan, ay gowracaan. Marka shacabka wuxuu ogaaday in la siray. Wuxuu hadda diyaar u yahay shacabka oo aan u jeednaa inuu shallayti uu ka taagan yahay sidii markii hore ay gacan u siin jireen. Hadda fiiri, Shabaab cid gacan siinaysa oo qabiil oo shacab ah midna ma jiro, sababtoo ah waxa weeye iyagii abaal waa ku abaal dhaceen. Shacabkii markii hore gacan siiyey ayay dib ugu soo noqdeen sidii dhurwaagii. Marka Shabaab maanta meel ay ku gabadaanna ma haysto. Hadda waxay u eg tahay markii ugu dhoweyd oo Shabaab waddanka laga tirtiri lahaa, maxaa yeelay Shabaab waxaa waddanka ku hayay shacab bay ahayn. Shacabkii mar haddii ay isdagaaleen, marka Shabaab ma gaban karo. Waxa weeye Shabaab waxaad waddan ka saari doona intaan dowladda la gaarin shacabka, taasaan aaminsanahay.
Shabaab wali dabcan dhalinyaradii indiidana intiyo beerasho deegaanadiyo reed ankanagadan walhafaladan beerasho walha ku saaradan, dhalinyarada haani dhamanaayangna ha barakiciyan, haani kale oo dabcan wadanka wala ku saara fadana jididkii iyo misgidii meelaha marsii fadan hirideen. Way ero kore Shabaab way mar kale dagaalka la jaraana dhaqaalaha ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa runta, Shabaab dadka ay dhibaatada ku hayaan sidaan horey kuugu sheegay waa shacabka, waa dhalinyarada wax baranaysa, waa ganacsatada, waa hooyooyinka. Dadka waxaan dhihi karnaa 90% dadka ay dagaal kula jiraan waa shacabka, waayo shacabkii waxay u diideen inay isku tallaabaan, waxay u diideen inay ganacsadaan. U fiirso, tuulo kasta waxay yidhaahdeen maalin bay leedahay. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, intee weligaa ku aragtay dukaan la yidhi hal maalin baad furi kartaa toddobada ayaamood? Ujeeddadana maxay tahay? Shabaab inuu dhaqaalo badan ka helo waddanka. Tuulo kasta waxay yidhahdeen maalin baad leedahay. Ujeeddadooda waxa weye maalinkaas in meel kasta laga yimaado si ay canshuur been oo baad ay u urursadaan. Iyagaa danaystay maahaneed, shacab uma danaynin. Sidee u aragtaa haddaad adiga ganacsado tahay, haddii lagu yidhi wiigiiba hal maalin baad leedahay, bishii oo dhanba hal 4 beri baad leedahay oo ayaad ganacsan kartaa? Dee gumaysi intaa ka weyn inaan jirin shacabku wuu arkay. Maasha Allah, hadda waxaan taagannahay guul, maadaama shacabkii uu fahmay Shabaab waktigii ugu cimrigiisu gaaban lahaa. Waxaan qabaa in hadda la taagan yahay.
Taliye, Shabaab meelaha iyo ka hooganyin markii la hatiriyow waliba kumid ah goboladan oo dabcan hata adag ciidankan xukumaas ee qaybta 60aad, sida Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo inta badan ka hooganya leere. Marka Hiiraan sa ada sheegdi dadaha ku kahi Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose nafrsho, inkastoo saasna in badananiyon dad abaabul oo shacab ah wajara ciidanka maadaama diyaarsan yihiin, shacabka may baaqe fariingeeda an diraasa maadaama meelaha ta dadkaas ka dhow maleysadahayan deegaanadan ay?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed oo dhibaatooyinka ay ku habsadeen, waxaan ugu baaqayaa inay is-abaabulaan, qorigooda la soo baxaan, xataa haddii la waayo rasaasta inay iyaga gataan. Wax qofka ragga markii la salciyo ama la gumaysto ama muxuu ahaa si sharaf daran loola dhaqmo, sharaf darra inaad ku noolaato waxaa kuu dhaanta inaad dhimato oo aad si sharaf leh ku noolaato ama si sharaf leh aad ku dhimato. Maxaa yeelay Shabaab hadde waxay sameynayaan waa ujeednaa, waxay u aabiyeelayaan ma jirto. Qof bini aadan oo la gowraca adig weligaa maaragtay? Waxa weeye walaqad karamnaa bani aadama layidhi, Ilaahay wuu karaam yeelay bini aadanka, sidii xayawaankii ama xoolihii ayay bini aadan u qalaan. Haddee waa ujeednaa heerka bini aadanimo ay ka taagan yihiin. Waxay dilaan dameeraha, waxay hor istaagaan Hooyooyinka umulaya inay isbitaal aadaan. Shabaab waxaa weeye meeshii ugu dambeysay ee Shabaab. Aniga waxaan dhihi karaa iyaga ayaa muxuu ahaa waddanka iska saaray, iyaga cimrigooda soo gaabinaya. Maxaa yeelay habdhaqankoodaas ayaa muxuu ahaa kalifaya in ay soo muxuu ahaa cimrigooda soo gaabto. Habdhaqankooda ayaa noocaasa. Marka Shabaab waxaan dhihi karaa gacantooda iyaga hadda isku gowracaya, waayo Shabaab wuxuu rabaa inuu noolaado. See ku noolaanaya haddii aad hooyadii iyo muxuu ahaa duqii iyo wiilkii yara iyo gabadhii aad hortaaganta, noloshooda aad hortaagan tahay, ma aad tiri wax ma baran kartid, ma ganacsan kartid, jid ma mari kartid? Haddaad adiga aad saas leedahay, adiga nolol baad rabtaa, Shabaabaad tahay. Lacallaa waddankaa lagu dhiibay ka soo qaad dadkii, haddaad waddanka ka dhamayso oo aad gowracdo ama gaajo ku disho ama cudurro ku disho, haddee adiga Shabaab afar qof baa tahay, waddanka cid kalea soo degi doonta, adigana ma calfan doontid. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, garab istaaga ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, qoryihiinana soo qaata. Aniga waxaan qabaa hal maalin waa waddanka waa lagu sifeyn karaa shacabka Soomaaliyeed hadday israacaan. Shabaab meel uu ku gabanayo ma jirto. Meelaha ay ku gabanayaan waa shacabka. Shacabow, gabaad ha siinin nin Shabaab ah.
Way inaska weertana saxaafadda geedka awaamiraha saartan oo dabcan ka saabsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada oo staafka madaxda ku ah. Awaamirtaasay bal may ujeedda kulatin?
Hor sideedaba askariga Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in dalkan uu ka askariga Soomaaliyeed markaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inuu dalka difaaco. Staffna wuxuu ka noqon karaa keliya madaxweynaha jamhuuriyadda keliya ayuu ka noqon karaa. Inta kale soo hartay waxaa loogu talagalay askariga inuu waajibaadkiisa qaran difaaca dalka dibadda iyo gudahaba inuu fushado, uu guto ayaa loogu talagalay. Looguma talagelin inuu staff shaksi kale ka noqdo, isagoo markaas soo dayacay shaqadiisa ama jiisdiisa dagaalka ama unitkii asagoo ka tirsanaa ka tegay si amar la'aana. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday markii arrimahan ay soo bateen in laga hortago arrimaha noocaas oo kale ah, askari kasta in uu ku laabto colkiisa, waajibaad qaran waajibaadkii saarnaa ee qaranna uu fushido. Saasaa muxuu ujeeddadu tahay in ay muxuu ahaa dib ugu laabtaan colalkii iyo meelihii laga xukumay si ay u gutaan waajibaadkooda qaran.
Lacalla askarigii ku dhega adeega may sharci aan dejiyan?
Maba jirtaba askari ka dhaga adeegi kara in uu muxuu ahaa ka hor yimaado amaawiirta la bixiyey. Maxaa yeelay askarigu xaq uma laha inuu shaksi daba socdo. Qorigii dalka loogu talagalay iyo rasaastii la siiyey inuu shaksi ku daba socdo looguma talagelin, sharcina ma aha. Qofkii ku dhaga adeegana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadayo.
Waayahay, weli fiirsadahay tana waraysigii unalaweel dhadaanay taliyaga ciidamada qeybta 60aad, dabcan taliya Ciirow, qeybtii dambe ee waraysigan ayaa marahayna. Taliya, khibradda ciidan iyo weliba kala dhexjarowka ciidamada ada muddooyinkanka dambe ada ka jarti iyo daraasad ada ka soo baday amniga dalka, Shabaab sidee laguku adkaado kor oo umatan dabcan nabad iyo ammaan iyo inas dareerow iyo nolol faylanka helo kor?
Shabaab sida ay ila tahay waxaa looga adkaan karaa qorshe guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhiga ay dejiyaan oo istaraatiiji fog leh. Waddankan sidaan ognahay waxaa ku dagaalamaya ma aha Shabaab Soomaaliya keliya maaha, waxaa ku dagaalamaya waxa weeye ajaanib dembiiliyaal ah oo dibadda ka yimid oo waddamadooda dembi ka soo galay oo waddankeena mooday kayn lagu dhuunto, isla markaasna recruit karaystay dhalinyaradeenii oo shaqo la'aanta ahayd. Horta waxaa loo baahan yahay in la target garaysto dadka dembiilayaasha ee shisheeyaha ee dibadda ka yimid, in laga takhaluso mar kasta, meel kasta ay joogaan la beegsado. Isla markaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo isku duuban haddii ay iskaashadaan si farsamo lena loo muxuu ahaa howlgeliyo, waxaan aaminsanahay Oo technically ah, waxaan aaminsanahay in maalmo iyo bilooyin looga saari karo laguna tirtiri karo argagixisada dalka iyo dadka la degtay.
Waayahay, xero ciidan oo eedan biliiran yaa hadaga laku jari magaalada Baydhabo maalmo ka hor. Horumaradan ciidamadan tababarka la suubiyow, xarumagun cusuboo la dhisow, intaasi may muyuul ah ama niyad dhis ah ciidamada naga?
Sideedaba askari marka la leeyahay waa inuu leeyahay meel base ah oo xero ah oo ka duulaan tago waktiga dagaalka, waktiga nabaddana uu degan yahay, waa inay jirtaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad jabhad ah, iska socda, aan nadaamsanayn ayaan u ekaanaynaa haddaanan ciidankeena lahayn meel xero ah oo noloshiisii askarinimo ay taam ku tahay, isla markaas xilligii loo baahdana uu meesha ka howlgeli karaa. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in moraalka ciidanka iyo tayeynta iyo isku haynta ciidanka iyo joogtaynta askarinimo, maxaa stanbay inuu ahaado askariga xilli kasta ee loo baahdana uu habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato uu diyaar yahay. Ujeeddada laga leeyahay ayaa taas ah.
Taliya, adoo ida mahadsan, lan ciidan ee dabcan ciidamadii hore ku tirsanahayti, laakiin xilliyadii inkada dambeeytay ciidanka banaanka kuroogdi, xilligun maykii dheli in aad ciidamada reer adanka nagata, dalki reer adanka nagata oo ciidamada la shaqeey?
Runtii waa sidaas sida aad sheegtay waaye. Anugu sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahaa, muddona banaankan ka taagnaa. Sida aad sheegtay muddo dhow ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaan go'aansaday in aan muxuu ahaa dalkayga iyo dadkayga u adeego. Waxaana rajo geliyey isbedelada socda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo dhinaca muxuu ahaa horumarka ciidamada ah. Waxaan arkaynaa in loo soo jeestay tayeynta iyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad la socoto, waxaa hadda la wadaa tayeynta ciidanka. Ciidankeena waxaa loo sameeyey xarumo. Awal ma jiri jirin xarumo ciidanka lagu tababaro, waxaa loo qaadi jiray dibadda. Hadda xarumihii dibadda, xarumihii gudaha laga dhisay ayaa muxuu ah ciidankii lagu tababaraa, lagu tayeeyaa. Waxaa hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qabsoomay waxyaalo muhiim ah, sida ciidanka badda faraha lagu haya la dhisaya, ciidanka cirka ayaa la dhisaya oo saraakiil baylodyaal ayaa tababar hadda soo dhamaystay. Tababar commandos ayaa socda, guutooyin oo commandos ah ayaa hadda la dhisay. Ciidankii lugta saas oo kale, noocyada ciidamada kala duwan ayaa loo sameeyey saldhigyo gaara iyo meelo si khaas ah loogu tababaro. Marka waxaan dhihi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa heerkii ugu fiicnaa abid burburkii kadib.
Gabagabadii marka taliya, baaqa ka eedan dabcan ciidamada khibradda iyo dhin walba adoo oo mayle araa in ku faa'iideeyasa mayu adaad baaqaadan diraasa shacabka iyo ciidamada qalabka wada guud ahaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya hataad xukumayd?
Guud ahaan qaybta 60aad waxaan u soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaaya magaca taliyaha qaybta 60aad, in layska ilaawo habacsanaantii hore, inaan fursad qaali ah haysano oo ah tababarada ciidanka iyo kor u qaadista qalabaynta iyo wacyigelin intaba, taasoo aan ka shaqaynay in muddo ah noona hirgashay. Askari kasta oo qaybta 60aad ah waxaan marsinaynaa waxa asagu takhasuskiis yahay, maadaama loo baahan yahay howlgal lagu sifeynayo nabadiidka Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Koonfur Galbeedna waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan hiil iyo hooba walaalahood dhiigga u huray, dhiiggooda u huray in ay u daadiyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda.
Ciidan mahadsanta taliya.
Aad mudan.